Kuwaani waa kuwa tusaya cadowgaadu inuu calooshaada dhexdeeda fadhiyo, uusan kaa fogeynba, meel kale kama raadinaysidba, halkaanuu dhex fadhiya calooshaada. Haddaad calaamadahan ka dareentid, waxaad ogaataa jin in lagugu salladay oo kugu jiro. Ka quraan saar kitaabka Ilaahay iyo ruqyada u carar. Waa shaydaan, waa jin. Nebigu tilmaamay dhiigga xididada meeshuu kaa marayu marayo. Waa masiibo, waa cadow sidaasi u dhibaato badan, laakiin dhagartiisu ay daciif tahay. Ina kayda shaytaani kaana daciifan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Kusoo dhowaada bulshada nagala socota CF Bulsho, bulshada barakeysan. Casharkaani waa mid cajiiba. Waxaynu uga hadli doonaa calaamado cajiiba oo tusaya jinka riximkaada ama ilmo galeenkaada lagu salladay ee kugu imtixaaman, Ilaahay kugu imtixaamay sabab kastoo keentaba. Waa jinka haweenka riximkooda lagu imtixaamay inuu ku jiro riximkaada tilmaamaya. Kuwaani calaamadahani haddii aad mid ka mid ah dhaqankan aada calooshaada ka dareentid, iscilaaji, isquraan saar. Taladan ku siinaya waaba intaasba oo kuu soo horumarinaya. Iscilaaji oo isquraan saar, ruqyada tag. Dhaqanka lagu yaqaano ee tusaya jinka raximka lagu salladay waxaa kow ka ah in haweeneyda tan haddaysan guursan guurkaba ku sari weydo. Qofkii guur u soo bandhigta ama guur ay ku heshiiyaan ama soo doonta waa kala boodayaan. Mid ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma ahan oo afar ma ahan oo shan ma ahan, lama xisaabin karaba. Da-deediina waaba sii socotaaba. Waxaad ogaataa in lagugu salladay jin, weliba jinka nooca raximka fadhiista wey. Calaamad waa calaamadaas. Calaamadda labaad, in raximkaada ama uurku jirtaada neef ka dareentid, neeca, macnaha wax la afuufayo kale, ilma galeenkaada aad ka dareentid la afuufayo, macnaha sida ina waxay ku marayaan dabayl oo kale, neef oo kale ay ku hayso, aad is leedahay markaas neefta iska keen, mana ka imanayso, aari oo kale aad moodaa in lagugu afuufayo. Iyadana waa calaamad tusaysa wey. Calaamada saddexaad oo tusaysa waxa weeye in haweeneydani dhiig furan uu ku dhaco. Xaydkii maaha, waa dhiig furan oo fiqiga islaamka loo yaqaano istixaada. Dhiig furan aan kala joogsi lahayn, sabab dhakhtareedna aysan jirin. Tarka waa baaray, wuu fiiriyey, waxba waa soo xaqiijin kari waaye, sabab dhakhtareedna ma jirto. Waxaad ogaataa inay taas tahay jin lagu salladay. Sidaa darteed Nebi Maxamed haweeneyda u timid oo tiri, rasuulka Ilaahay oo calayhi salaatu wasalaam, dhabar furan baa igu dhacay, dhiig baas ka socda. Nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay sababtu inay tahay haraati shaydaan oo xidid ku furmay. Waa shaydaan, waa jin. Nebigu tilmaamay dhiigga xididada meeshuu kaa marayu marayo. Waa masiibo, waa cadow sidaasi u dhibaato badan, laakiin dhagartiisu ay daciif tahay. Ina kayda shaytaani kaana daciifan. Maxay daciif ku noqonaysaa? Markaad aayaadka Ilaahay, dikriga, xirsixirka aada u weecatid. Goormuu qawi kugu noqonayaa? Markaa waxaas oo dhan ka durugtid, khanaasnimadiisuu kugu fulinaya. Markaas noloshaadoo dhanne calow iyo carqalad bay noqonaysaa. Calaamadda kale xigta waxa weeye haweeneyda tan in ay riyo badato, habeen kasta ay riyoonayso, ay qarweyso, macnaha ay ku riyoonayso kaanama in loo galmoonayo, subaxii ay qubaysanaysa, qubayska ku waajib noqonayo. Riyada noocaas ama ay isku arkayso shahwo rageed, meelay ka timidna ma taqaan, keligeed baaba guriga hurdaba, qolka hurdaba, guriga dhanna dumar baaba jooga, waa macquul. Shahwo rageed ay isku arkayso lugaheeda iyo meelahaas, laakiin xaqiiqada markii lasii baaray waa maxay? Waa camaal shaytaan wey, waa jin lagu salladay waay. Calaamada kale lagu ogaado waxa weeye, lagu garanayo in haweeneyda tan shahwadeeda zaa'id laga dhigo, dareenka zaa'id, ilaa ay marka dambe ama siigo ama zino waxa ay ku fikirtaba, xitaa haddii la qabo, in dareenkeeda zaa'id laga dhigo, gaar ahaan xilliyada ay caadadu usoo dhowdahay ama ay ku dhex jirto, in dareenkeeda sayse hore waxaan u arki jirinba zaa'id laga dhigo, kor loo qaado. Shaydaan iyo jin iyo walaalihiis fuxshi iyo faaxisho waxaan ahayn kula dooni mayo, waxaan ahayn kula dooni mayo oo aan ka ahayn inaad jidka jannada seegtid. Waxaan ahayn taas kulama wada doonayo. Faqri buu idin amraya, fisqi oo dhan buu idin sababaya. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Jinku meel kastuu kaaga salladmi karaa. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah In haddaad reer leedahay dhalmadu ay daahdo. Waxaaba laga yaabaaba markii hore inaad dhalaysayba caruur ay kuu joogto, waa dambe da oo caada ahaan lagu yaqaano dhalmagoysta maada gaarinba amaba dhowidba xataa. Waxaa macquula inaanta uur qaadid uu soo dhaco, soo daato, hallaabo ama uu daahayo ku sari weydaanba. Iyadana waa calaamad tusaysa. Ogow, sabab dhakhtareed oo la baaritaanta lagu sameeyo la ogaadana ma jiro. Waxa oo dhan sabab dhakhtar uu sheegayna ma jiro, caadi baa lagu yidhi wax walba. Waxaad ogaataa in lagugu saladay shaytaan, jin in lagugu saladay oo raximkaadu dhex degan yahay, siduu rabana ka samaysanayo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam soo nooma jidayn duco dhahaysa labada lamaana markay isu tegayaan ha akhristeen: "Allaahuma janibna shaytaan wa janib shaytaana maa rasaqtana." Bismillaahi adoo ku bilaabay, Ilaahayow waxaad nagu isaaqdiya annagaba shaydaan ka fogay. Sababta loo dhahay waa maxay? Lianna waxaa dhici karta haddaad ilowdo ama ka tagtid in shaydaan meeshan kula wadaago. Marka shaydaan meel kasta waa xaadir. Cuntada markaad cunaysid, markaad seexan, meel walba waa xaadir. Xitaa markay naftu kaa baxayso waa xaadir. Wuxuu doonayaa inuu ku seejiyo towxiidka. Ilaa shaydaan wuxuu ogyahay man qaala laa ilaaha ila Allah, aakhiru kalaamihi man qaala laa ilaaha ila Allah min addunya dakhala aljanna. Shaydaan taasuu fahamsan inuu ku seejiyo doonaya. Shaydaamo kale iyo sheeko kale uu kuu shidaya. Waa cadow, waa cadow, cadow uusa ka weynayn. Ina ashaytaana caduwun lakum fatakhiduuhu caduwan. Ilaahay rabbulcaalamiin baana amray. Shaydaan waa cadowgiina, cadow ka dhigta. Cadow ka dhigta macnaheedu waa maxay? Ogow inuu cadowgaada yahay, ha aaminin. Waxa Ilaahay uu ku yidhi iskaga xir sixir, iskaga difaacna samee, ha aaminin. Waa khanaas. Dikriga intaa ka maqan tahay wuu kuu gabanayaa, intaad dikriga leedahay wuu kuu gabanaya, laakiin maalintaad dikriga ilowda ka tagtid waa kugu salladan yahay. Saasaa lagugu salladay, waa cadowgaas. Ma aragtid, meel kaaga soo baxaya ma garanaysid, kuma muuqdo, waa jinni, waa qarsoon yahay. Jinni waxaa loogu magacaabay waa qarsoon yahay. Jannada waxaa janno loogu magacaabay waa naga qarsoontaa, ma aragna hadda. Janiin waxaa loogu magacaabay ilmaha uur ku jira, lianna uur ku jira lama arko. Yacni jinniga waxaa jinni loogu magacaabay liannahu ma aragno, waa naga qarsoon yahay, waa cadow qarsoon. Marka cadowgaas Ilaahay inuu ka magan galno. Kuwaani waa kuwa tusaya cadowgaadu inuu calooshaada dhexdeeda fadhiyo, uusan kaa fogeynba, meel kale kama raadinaysidba, halkaanuu dhex fadhiyaa calooshaada. Haddaad calaamadahan ka dareentid, waxaad ogaataa jin in lagugu salladay oo kugu jiro. Ka quraan saar kitaabka Ilaahay iyo ruqyada u carar. Intaasaan jeclaystay walaalaha inaan ku baraarujiyo oo uga faa'iideeyo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalka kan sii sheergaraya, muslimiinta kale la wadaaga si ay uga faa'iidaystaan, dumarka gaar ahaan. Followna soo dhahaya pageka Facebooka CF Bulsho, channelkana YouTube-kana subscribe dhaha.